Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa fadlihi wa karamihi wa juudihi wa ixsaanih, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey caaway oo ah habeen Thulatha ah, 10-kii bishii Shawaal 1444-tii alhijriya, waafaqsan 1-dii bishii shanaad 2023-da miilaadiga. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaan halkan ka bilowno kitaabka la yiraahdo Matnu Qaayati Wataqriib ee mashhuurka ku ah ee ku caanbaxay magaca la yiraahdo Matni Abi Shujaac. Run ahaantii waa kitaab mukhtasara oo kutubta mukhtasaraadka la yiraahdo ka mid ah, suu isaguba inoo sheegi doono. Wa maca daalik, kitaabkan isagoo kitaab mukhtasar ah wuxuu ka mid yahay kutubta loogu tadaawulka badan yahay ama loogu qaadasho badan yahay dadka muslimiinta dhexdooda. Waa min aqdami alkutub limadhab Imaam Shaaficiy. Wuxuu ka mid yahay kutubta laga qoray madhabka Imaamu Shaafici kuwa ugu da-weyn ama ugu facweyn. Waa ka da-weyn yahay kitaabka la yiraahdo Minhaajka. Minhaajka waxaa la qoray qarnigii toddobaad ee hijriga. Kitaabkanna waxaa la qoray qarnigii shanaad ee hijriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sheykha ka aqbalay waxaa ku tusinaya qubuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaa siiyey akthar min 1000 sana, 1000 sano ka badan ayaa la daraasaynayay. Intaasoo dhintay oo ciidda hoosteeda gashay iyo dadkan hadda caalamka ku nool ayaa daraasaynayay. Waa kitaab ka hadlaya abwaabtii ama qeybihii fiqigu lahaa dhammaantood. Wuxuu ka bilaabmayaa tahaarada, wuxuu ku xejisiinayaa salaada, soomkuu ka hadlaya, sakaduu ka hadlaya, sakaduu ku xejisiinayaa, soomkuu ka hadlayaa, xajkuu ka hadlayaa, qeybta mucaamalaadka loo yaqaan ee beycu ugu soo horeeyo ayuu ku xejisii doonaa. Markuu intaa dhammeeyo ayuu wuxuu haddana ka hadlayaa dhaxalkii ayuu ka hadlayaa, janaayaadka iyo dadku waxyeelooyinka isu geeyeen. Janaayaadka ama waxaa ka horeeya ka hadlayaa ee guurkii iyo waxyaalihii la xiriiray ayuu ka hadlayaa.
Janaayaadka iyo dadku waxyeelooyinka isu geysteen iyo magihii ayuu ka hadlayaa, xuduuddii ayuu ka hadlayaa, jihaadkii ayuu ka hadlayaa, abwaabtii fiqigu lahaa dhammaantood wuu ka hadlayaa. Waa kitaab aada loo jecel yahay. In aada loo jecel yahayna waxaa ku tusinaysa shuruuxda iyo tacliiqaadka faraha badan oo uu leeyahay. Ugu yaraan ilaa labaataneeyo sharax ama xaashiyo uu leeyahay, qaarkood ay gaarayaan arbaca mujalladaat iyo wixii kasii badan. Marka waxaa la rabaa kitaabkan insha Allah inuu bilaabeyno in si fiican looga faa'iido oo loo fahmo, wixii xifdi u baahan la xifdiyo biidni illaahi tacaala. Maalintaa kitaabkaa dhammayso, haddaad si fiican u akhrisato, wax badan oo fiqiya ayaad ka faa'iideysaa. Fiqiguna waa waxyaalaha ugu muhiimsan, waayo waxaway cibaadaadkaagii baa ku xiran, cibaadaadkaagii iyo mucaamalaadkaagii iyo wixii oo dhan ayaa ku xiran. Haddaan fiqiga barana ma fahmayso. Walihaada ayaa waxay sheegaaniin, waxay yidhaahdeen nin baa waxaa loo akhriyay Safiinatu Salaah. Marka markuu fahmay ee salaadii fahmay ee axkaamteedii iyo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo hay-aadkeedii iyo aadaabteedii iyo sunankeedii, wixii oo dhan uu fahmay, ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahow, qabla safiina salaadaa tuka jira ha igu cadaabi." Yacni anaa is ogo ee dembi dhaaf iyo ajar ka heli maayoye, Ilaahu ha igu cadaabin, buu yidhi. Wuxuu ogaaday inuu khaladaad badan ku dhici jiray, bal laga yaabo inuu arkaan ka tegi jiray damaaniintii iyo waxyaalihii lamid ah ee salaadiisu bay qalad ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inuu cilmiga ku dadaalo, khaasatan zamankan hadda joogno waa zamankii Nebigu sheegay, wuxuu aakhir zamaanka waxaa yaraanaysa aqoonta diinta cidda leh, waxaa yaraanaysa cidda macrifada diinta leh, waxaa badanaya jahliga, waxaa badanaya dadka isqadima iyagoo aan aqoon lahayn. Su-aal baa la weydiinayaa, wuu ka jawaabaya. Qofku wuxuu ka xishoonayaa inuu yidhaahdo ma garanayo, diintu saasay tiri, waxaas waa caynkaas, isagoo aan aqoon u lahayn ee garanayn. Marka aan ku dadaalo insha Allah cilmiga barashadiisa, diinteenna fahankeeda, fiqiga insha Allah ku dadaalo. Darsigu insha Allah muqadimadiisu ama waxaan bilaabaynaa insha Allah habeen dambeeto. Intaa waa iska xoogaa hordhaca, halka caawa hanoo joogo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.